Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa ka hadlay heshiiska ay maanta ay kala saxeexdeen labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya ee ku saabsan dhinaca ganacsiga ka dhexeeya labada dal, isagana wasiirku ka warramay faa'iidada heshiiskaasi ugu jirta Somaliland.
Waxaa maanta oo Jimcaha farxad weyn noo ah inaan soo gebagabayno shirkii saddexda maalmood u socday ee dowladda Ethiopia, wafdigii aadka u ballaadhnaa ee ka socday ee uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha, ay ka mid ahaayeen wasiirka transportationka, wasiirka gaadiidku, ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo wafdigii kale aadka u ballaadhnaa. Waxaa runtii farxad noo ah maanta in shirarkii iyo wadahadalkii aanu lahayn uu soo gebagaboobay, oo maanta saad la socotaan halkan Hotel Ambassador aan kusoo gebagabaynay 3 maalmood oo shaqo aada iyo aada u culus ah. Waxaad la socoteen inaan shalay oo Khamiis ahayd tagnay Berbera, isla shalayna aan tagnay magaalada Togwajaale, gobolka Saaxil iyo mataqaanaa gobolka Gabiley labadaba. Waxaan u tagnay oo labada wafdi, labada mataqaan dowladood, Ethiopia iyo Somaliland, wufuudeeda iyo mataqaan madaxdeeda aan u tagnay meelaha layska kaashan karo ama wax laga wada qaban karo labada dal. Saad la socotaan, wafdigu wafdi aada u culus buu ahaa, waana wafdigii ugu ballaadhnaa ee Ethiopia inooga yimaada intii dowladda Somaliland ay jirtay. Wafdi intaa leeg oo intaasoo wasiir iyo intaasoo mas-uul ka kooban, farxad weyn bay runtii noo tahay. Si wanaagsan oo isafgarada ayuu noogu dhammaaday. Faa'iido weyn baa ugu jirta xidhiirka labada dal u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiyaba, laba dal oo jaar ah oo isku baahan oo dhinacyo badan iska kaashan kara ayaynu runtii nahay. Xidhiirka Etoobiya iyo Somalilandna runtii mid bilowa maaha, waa mid muddo soo socday, meel wanaagsanna maraya. Maantana saad arkaysaan, wafdigii ugu ballaadhnaa ee intaasoo wasiiriya intaasoo mas-uul ka tirsan ayaa mar keliya Somaliland yimid, waana runtii baahida loo qabo xidhiirka labada dal sii xoojintiisa, sii wanaajintiisa iyo wax wada qabsiga labada dal labadaba. Somalilandna dambaa ugu jirta, Itoobiyana dambaa ugu jirta. Waanan runtii ka wada shaqeyn doonaa si xidhiirkaasi usii adkaan lahaa, usii wanaagsan lahaa, meelaha badan ee laysaga baahan yahayna laysaga kaashan lahaa.